Bandhigan oo ahaa mid ay ku soo bandhigaysay buug aqooneed murti iyo maadeys oo ay qortay Faadma Cabdiraxmaan Jeele oo ay ku soo bandhigtay magaalada Baraawe ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka qorsheynta gobolka Shabeellaha Hoose, maamulka degmada Baraawe warkacayo gudoomiyaha degmada Baraawe, xubnaha golaha deegaanka, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada, waxgaradka degmada Baraawe. Waxaa ugu horeyn warbaahintu la hadlay qaar ka mid ah dhalinyarada iyo xubno ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Baraawe.
Awalan waxaa salaamayaa gudoomiyaha qorsheynta maamulka degmada, gudoomiyaha xildhibaanada golaha deegaanka, dhammaan marti sharafta, ururka haweenka iyo ururka dhalinyarada qeybaha kala duwan. Waxaa leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaa kusoo dhaweyneynaa aqoon-yahanada ama qoraaga markaas maanta martinagu ah Faadumo Cabdiraxmaan Jeele kusoo bandhigtay maxaa yidhaahdaa buugga Murti Maadeys. Aaday umahadsan tahay inay maanta kasoo qayb gasho Baraawe aan kusoo bandhigto. Aada u faraxsanna aniga haddaan nahay dhalinyarada ee degmada Baraawe, sababtoo ah waa wax markaas aad u qurux badan dhalinyarta markaas anagana ka mid ah inay arkaan maxaa la yidhaahdaa inay heli karaan wax dadkii wax barteen camal, sida waxaa ujeedaa ardayda iskoolaadka camal inay maxaa la yidhaahdaa ayagana isku dayaan raacaan waddada markaas ayada raacday oo qoraa ahaan. Marka waxa waaye waa mid aad u qurux badan, dhalinyarta ayagana way arkayaan. Waxaa laga rabaa inay ku daysadaan ama sameeyaan waxyaalaha ay samaysay. Qof walba iskoolka wax ku bartay wuuna sameyn karaa, waa haddii asiga marka iskoolka wax lagu baraayo isku dayo inuu wax barto. Marka insha Allah waxaa leeyahay dhalinyarta markaas ee degmada ku nool, waxaan idin leeyahay inaad iskoolka waxbarashada ku dadaashaan, waana noqon kartaan qoraaga ama Faadumo Cabdiraxmaan Jeele siday ayada samaysay waana samayn kartaa waxdaa dadaashid, dadaalaha wuu gaaraa. Insha Allah waxaanu ku faraxsannahay booqashada ayada markaas meesha nagu soo booqatay, waxa waana soo dhaweynaynaa insha Allah. Anaga waxa waaye kareer Baraaw ahaan waxaana lagu bartay martisoorka, waanu ku fiicannahay insha Allah. Waxa waaye intay sii joogto iyo bandhigaas maanta meesha kusoo bandhigaysana aad umahadsannahay insha Allah. Waxaa leeyahay dhalinyartan waxa waaye inay ku dayadaan, anagana waxa waaye waanu ku faraxsannahay booqashada markaas noo imaatay insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu horeyn, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose, gudoomiyaha degmada Baraawe, xeerlaaliyaha gobolka Shabeellaha Hoose, odayaasha dhaqanka, ururka dhalinyarada, ururka haweenka iyo bulshaweynta reer Baraawe, waxaan idinku salaamayaa taxiyat alislaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta waa maalin weyn. Waxaan u joognaa bandhiga buugga Murti iyo Maadays. Walaasheen Faadima Cabdiraxmaan Jeele magaaladan Baraawe runtii waxaa waaye mar badan ay kusoo noqotay. Waxaa waaye reer Baraawe waxaa waaye dadka soo dhoweynta iyo ku fiican martisoorka. Haddaan nahay bulshada magaalada Baraawe, caasimadda dowladda Koonfur Galbeed, waxaa rabnaa maanta sawirka halkan uu ka baxaayo in qof walba oo Soomaali ah oo waxaa waaye degmadan degan ama ka maqanba waa inuu ogaadaa reer Baraawe inay yihiin dad laab furan oo ku fiican soo dhoweynta, martisoorka iyo ilbaxnimada. Walaasheen Faadumo waxaan ku leenahay gacmo furan ku soo dhawow, weji furan ku soo dhawow, qalbi furan ku soo dhawow iyo dad wada jir ah ee u diyaarsan horumarka iyo isdhexgalka bulshada. Runtii magaaladan Baraawe dadkeedii way baraarugsan yihiin, wayna soo jeedaan. Waxaa rabnaa qorayaasha Soomaaliyeed inay maanta sawir guud meeshaan ka qaataan, sida walaasheena ee Faadumo ee degmadan mar badan ugu soo laabatay inay ugu soo laabtaan ee imaadaan degmada insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Marka hore waxaan idinku salaamay salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof walba waxaan ku salaamayaa.
Masabka iyo magaca uu meesha ku fadhiyo, dhammaan siyaasi, odayaal dhaqameed, dhammaan dhalinyarada qeybaheeda kala duwan. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan marti sharafta meesha ii gashay, anoona kala reebeynin. Nin walba waxaan ku salaamay masabka iyo magaca uu ka fadhiyo. Intaas kadib, intaan gudagalin Murti iyo Maadeys iyo Faadma Cabdiraxmaan Jeele, marka hore aan iskiin baro. Magacaygu waa Faadma Cabdiraxmaan Jeele. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, waxaan kusoo barbaaray gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye. Sanad ka hor, 2023-ka bilowgii sanadkii hore, intii nala joogta way nala joogtaa, Baraawe waxa aan halkan ku qabtay isla hoolkan gudihiisa bandhig sugaaneed oo sidan oo kale aad iigu timaadeen ama aad igu soo dhaweyseen degmada Baraawe. Intaas kadib, martidii markaasi aan wada kulanay ama saaxiibadii igu soo dhaweeyey degmada Baraawe iyo dhammaan dhalinyaradii oo ugu horeeyo gudoomiyaha dhalinyarada, gudoomiyihii hore ee gobolka iyo gudoomiyaha dhalinyarada Sikri Baba iyo dhammaan sidoo kale Raadiyo Baraawe iyo waxaa jireen dhammaan gudoomiyihii hore ee markaas talada hore u hayay oo ayagana isoo dhaweeyey. Si lamid ah isla haatan sanadkan 2024-kana waxaa degmada Baraawe igu soo dhaweeyey gudoomiyaha hadda talada noo haya, ahna gudoomiyihii hore, sidoo kale gudoomiyaha dhalinyarada ee asagana Sikriye Baaba iyo dhammaan dhalinyarada qaybaheeda kala duwan. Mar kale haddana Raadiyo Baraawe kama marna. Sidoo kale golaha xildhibaanada ayagana mar walba way soo dhaweynayeen, maasha Allah, ayagana way ku mahadsan yihiin. Ayaga la-aantoodana maanta hortiina ma soo istaageen, adinkuna madashan saan u qurux badan ee bilan ma aanan iskugu imaan lahayn. Intaas kadib, buugga Murti iyo Maadeys waxa uu ahaa codsi ka yimid dadka ku dhaqan degmada Baraawe. Qormadiisa way socotay, waa ayna ka warhayeen markii la qorayay, oo markii aan bandhig sugaaneedka halkan ku qabanayay ayaa qaar ka mid ah waxa ay ga codsadeen in buugga Murti iyo Maadeysa u keeno. Gobolka Shabeellada Hoose waa gobol aan kusoo barbaaray, aadna waa u jecelahay. Anigoona aanan tegin deegaanada kale ee dariskiila ah ama kuwa aadka iga fog ama meelo kaleba, waxa aan jeclaystay mar kale deegaankii soo dhaweeyey ee gacmo furan igu soo dhaweeyey ilaa xaaran in aan isla saakay bandhig ugu qabto halkan. Buugga Murti iyo Maadeys ee idiin muuqda waxa uu ka kooban yahay dhowr qaybood. Aniga Faadma ahaana, horta mar kale haddii aan iskiin baro, bahda saxaafadana waa aan ka tirsanahay, sidoo kale bahda caafimaadka kama marni ayadana. Iminkan waxaan kusoo biiray bahda qoraayaasha oo horey ah ugu dhex jiray, laakiin hadda si toos ah ugu soo biiray. Waxaana sharaf weyn ii ah in aan maanta hortaaganahay bulshada reer Baraawe mar kale. Buuggan horta qofka biniaadamka ah markuu nool yahay waxbuu la nool yahay. Qofka haddii uusan go'aan lahayn, waxba nooma tareyso in aan quraacano, aan qadeeno oo aan casheeno, si caadi ah u noolaano. Sidaa ognahay, qof walba waa inuu dadnimadiisa muujiyaa. Anigana ka Faadma ahaan, inta aanan qoraanimada kusoo biirin ama waxyaabaha kale ee hadda aan sheeganayaba, waxaa iska ahaa qof caadi ah. Markii dugsiga sare aan dhameeyey, waxaa isdhahay, "Faadma, maxaa kugu habboon?" Runtii waxaa ii soo baxay dhowr waxyaabood. Waa iska ogtihiin, naftan raaxa way jeceshahay, oo markii aa wax baranaysidna qoraxda inaad ku baxda ma rabto, subaxii markaa hurdada ka toosaysidna shaydaanna wuu kugu xiriiraa inaad toosto ma rabto. Laakiin haddana waxaa la rabaa mar walba inaad naftaada waqti siisid. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa la sheekaystay nafteeda. Waxaan dhahay, bal qofka biniaadamkana markii uu nool yahay, waxa ugu muhiimsan ee go'aan uu la qaadan karo waa nafsadiisa. Waxaan dhahay, bal nafteeda maxaa kugu habboon, qof noocee ay noqon kartaa? Koley waxyaabo dhowr ah ayaan hoosta ka xariiqay, dhowrkiina waa ay suuragaleen. Waa haddii ayada mar walba aa ku xirantaha oo mar walbana aad farxad gelin karto, waa nafsada naftirkeeda. Intaas kadib, mar kale waxaa u mahadcelinayaa dhammaan Sharafta madasha noo bishay, sidoo kale dhammaan bulshadana soo dhaweeyey iyo sidoo kale wejiyada quruxda badan ee aan hortaaganahay qoraxda oo kulul awgeeda. Ma rabo in aan warka sii badiyo. Mar kale waa idiin mahadcelinayaa, sharaf ayayna ii tahay mar kale in aan idiin hortaaganahay. Waa rajeynayaa inaan Baraawe marar badan kusoo noqdo, adinkuna sidaad hore iigu soo dhaweysay idinkama dheeri kolay toole oo waa ka tirsanahay gobolkii marba haddaa kusoo barbaaray oo dugsiga hoose iyo dhexe iyo saraba ah uga baxay. Kolay idinkama dheeri oo mar walba waa magaaladeydii. Marka waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin, farxad weyn ayayna ii tahay mar kale inaan hortiina soo istaago. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sheekh Maxamed Yuusuf, xildhibaanada golaha deegaanka, odayaasha dhaqanka, ururka hooyooyinka, ururka dhalinyarada, bahda saxaafadda, marti sharafta, dhammaan waxaa idinku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacd salaam, runtii maanta waxay noo tahay maalin sharaf iyo maalin weyn, annagoo marti nagu ah gabadheena Faadumo. Run ahaantii fikirkeeda waxaa loo baahaya in kudayasho badan dadka bini'aadinka ay u qaataan ama dhalinyarada degmada. Waa gabar dhalinyaro ah, runtii mustaqbal fiican leh, ayadoo maaha ma ahan ayadoo hadda fikir ahaan u soo qaaday anoo jiifo, haddaan jiifto wax aan cuno soo kaco, waxaan ka doorbiday inay maanaa waxaan soo saaro ama maanaa fikirkeyga la imaado. Maanta waxaan leeyahay fikirkaas aadaan usoo dhaweynaynaa. Faadumo waxay soo bandhigtay buug oo runtii ani ahaanteeda horta waan haystaa, horyaa maanaa hal xaba igu maanaa hadiyad ahaan ugu keentay, wax badanana ka aqristay. Runtii buuggan maskaxiyan inta juhdi la geliyey wax badan oo hadda maanaa fikir ahaan oo ka sheegto ama maanaa oo ka turjumaysa buuggan ku jiro. Waxaan rabaa marka Faadumo haniijabin, shaqo fiican aad qabatay. Weliba waxaan leeyahay buuggan ma aha mid ka fiican soo saar, fikirkaaga mar walbo muhim waa inaad maanaa socodsiiso. Annagana aan naga ahaanna waan kugu soo dhaweynaynaa, runtii waan kugu taageeraynaa tan maamul ahaan. Runtii fikirkaaga aad uu u fiican yahay. Waxaan rabaa marka buuggan oo hadda oo Faadumo ay soo bandhigtay, ani shakhsiyadeeda 10 xabaan kasii qaadanaa hadda. 10kaas xabo ma ahan, runtii buuggan aada u mahadiyey. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo 10 xabo markaan sii gato, waxaan kaloo sii rajaynaa buugga kale aad soo saari doonto inaan macnaha waxa iga soo saarta inaan gadan doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan kaloo kusoo dhaweynaa gudoomiye ku-xigeenka gobolkaan kusoo dhaweynaa gudoomiye soo dhawow.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي الأمي وصحبه وسلم. Gudoomiyaha degmada Baraawe iyo duqa magaalada, xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Baraawe, odayaasha dhaqanka, ururka haweenka, ururka dhalinyarada, ardayda qaaliga ah oo haddaba la yidhaahdo aan meeshaan iiga muuqato oo xafladdan kasoo qayb gashay, ciidamada qaybahooda kala duwan, bahda saxaafadda, dhammaan qof kasta oo meeshaan fadhido maqaamkee ku fadhido kursigeeda ayaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdu salaam, gabadhan dadka meeshaan isugu keentay ee buuggan qaaliga ah soo saartay, Faadumo Cabdiraxmaan Jeelle, waxaan leenahay Faadumo, Mahad ha kaa gaarto, waa mahadsan tahay. Dhallinyarada gobolkan u soo baxday ee dadka inay maskaxdooda u soo jeediso waxa haddaba la yidhaahdo aqoonta la yidhaahdo maadiga iyo diinigaba. Waxaa ka mid a maadiga iyo diiniga. Hadda waxa aad qortay waa maadi sida aan dareemaayo. Qofka hadday wax qorto waa looga dayanayaa. Haddaba la yidhaahdo qof walba wixii maskaxdeeda ka guuxaya aadaysaa. Waa ku mahadsan tahay aan leeyahay Faadumo, soo dhawow, mahad ha kaa gaarto. Faadumo Cabdiraxmaan, meeshaan buugga waxaa ku qoran ay leedahay murti iyo maadaysi. Murti iyo maadaysi waa af Soomaali. Qof kasta oo Soomaaliga yaqaana waa dareemi karaa waxa ku dhex jiro buuggaas. Murtidii iyo maadaysiga marka buuggaas in la akriyo oo buuggaas la qaato, wixii ku dhex jiro la dhuuxo ayaan ku talinaynaa hadduu alla yidhaahdo. Aadaan u mahadsantihin. Intaas kadib waxaan leeyahay dhallinyarada gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan reer Baraawe, inaad ku dayataan gabadhan hadduu alla yidhaahdo maskaxdeeda shiishay, isku dayday inay hadduu alla yidhaahdo ayadana faa'iido, dadkana ay ka faa'iidaan. Inaad ku dayataan wax la qoro, wax la soo saaro, dadka loo faa'iideeyo, arrintaasoo hadduu alla yidhaahdo waa ku talinaynaa. Marka ha la qaato qorshaha gabadhan ay qaadatay, ha la qaato, ha lagu daydo, ha lala saaxiibo ayada. Aqoon-yahano badanaa joogo magaaladan, magaalo xadaari waaye, dadka ka soo jeeda dad waaye araga waaye, taariikh badan ay hayaan. Marka wax waaye gabadhan ha lala saaxiibo. Abwaanad waaye, qof kastoo wax qora waa abwaan, abwaankana wax badanaa laga macaashaa. Marka ha lala saaxiibo reer Baraawe. Waxaa idin leeyahay gabadhaaso buugga kale in inta la qaado guriga la dhigo ama haddaba lidaa maanta meesha looga tagay yaysan dhicine, ha lala xiriiro, ha lala saaxiibo. Dad badan oo ayadoo kale aho wax soo saarayo Baraawe ha laga helo, saasaa idin leeyahay. Faadimo waxaa leeyahay mar labaad waa mahadsan tahay. Buugga aad soo saartay, kii hore aad u soo saartay iyo kan hadda aad soo saartay, kulli waa kaaga mahad celinaynaa. Maxaa yeelay waxay dadka u tahay dhiirigelin, horumar, aqoon kororsi, intaasay dadka u tahay. Waa kaaga mahad celinaynaa. Hal qodob oo aan rabo marka inaan kugula dardaarmo ayaan rabaa inaad adigana qaadato. Faadumo, eedaa u mahadsan tahay.
Cabduqaadir Maxamed Faqi, telefishinka iyo raadiyaha Kunyo Barrow TV, magaal xeebeedka Baraawe.